Xawaadle iyo Abgaal dagaalkii ebed ugu xumaa ayaa hadda ka dhex socda. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac warkooda iskaba daa oo xagga iska dhig.
Arwaa kuwaasa, arwaa kuwaasa, arwaa kuwaasa ciidankiisii.
Xabad laysku rido inta la soo dhaafay maanta ayaa bambo laysku garaacaya.
Arwaa kuwa kaalaya.
Inta laysku yimid hoosta layska galay ayaa bambo laysku garaacaya. Wuxuu ka socdaa dagaalku waddada dheer oo la yidhaahdo Jayga, oo dhanka qiblada kala wareegta degmada Ceelbaraf. Wax badan ayaan ka dignay oo aan dhahno meesha way foolanaysaa, way foolanaysaa. Waxa ay dhali doontana waa maar carun ku daato carun. Maantay ayadoo weliba asigoo tubaha gooyey dhiigu uu daadanayaa. Horta meesha dagaal dhowr mar la isku soo rogaal celiyey, la isku soo laabtay, dhaawaca la kala jiitay, maydka la kala jiitay, la isku soo rogaal celiyey, dhaawacaya maydka la kala jiitay, la isku soo rogaal celiyey oo lafaha la isi saarayaa ka socdaata. Waxaan rabaa meesha saakay sidii weerarku uu uga bilowday iyo xaaladdu meesha ay hadda marayso iyo halka ay u socoto in aan dul istaago, haddii Allah awoodda lihi uu ii ogolaato. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa ciidamadii xoogga dalka oo saakay laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa si nabad ah waxay ku tageen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaa shaqo ayay ka wadaan, howl baaxadle ayay ka wadaan. Waan dul istaagi doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan ku dul istaagi doonaa Axmed Madoobe ayaa cunaqabatayn ku soo rogay magaalada Raaskambooni oo ay hadda degeen ciidamada xoogga dalka iyo booliiska Haram Cad oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay geysay. Halkaa waxaa ka imaan kara iyo micnaha ay yeelan karto inuu Axmed Madoobe yidhaahdo Raaskambooniyan cunaqabatayn ku soo rogay. Ayadana waan arki doonaa haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Xawaadle iyo Abgaal, meesha uu xaal u marayo. Inta aana dul tagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Marka ugu horeyso waxaan ka cudur daaranayaa guud ahaan in aanan midkow noqonayaba ha naqdeen laba qofood oo walaalo ah, muslim ah oo isdilaya, inaanan isdilkooda ku faanaynin, inay isbaabi'iyaan oo ay isgumaadaanna aanan dhiiri gelin. Horta oo ka cudur daaranaya erayga inaanan Xawaadlana la jirin, Abgaalna la jirinna dadka Soomaaliyeed baan u caddaynaya. Maantay dagaal dhowr jahalla isaga yimid oo weerar iyo weerar celis ahay, dhowr marna maydka iyo dhaawaca la kala jiitay, laysku soo rogaal celiyey ayaa ka socdo deegaanada hoos taga degmada Ceelbaraf. Wuxuu ku dhirisan yahay dagaalku hadda, sida warku igu soo gaaray, waddada dheer oo la yidhaahdo Jayga. Jayga horta waa la wareershay. Xawaadlaa soo istaagaya, Abgaalaa soo istaaga, waddada Jaygaan jooga. Xawaadlaa imaanaya, waddada Jaygaan jooga. Abgaalaa imaanaya, waddada Jaygaan jooga. War horta waddada Jayga waa la wareerisay. Hase haatee maantay naf iyo maal ayaa halkaa la isaga galaaftay. Dhiig fara badan ayaa baxay, rag fara badan ayaa go'ay, dhaawac fara badanna waa la kala jiitay. Waxaa igu maqaalo ah, anuu meesha ma joogo.
Saddex mar in la isku soo rogaal celiyey oo tu waliba meydkee dhaawaca la kala jiitay, dagaalkuna uu ahaay weerar iyo weerar celis, dadna ay weerar ahaayeen hor, dadna ay difaac ku jireen. Hase ahaatee horta caana lama kala dhamin, biyana lama kala cabin, ee maar caadiya oo qiiqayso ayaa la islaqsiiyey. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen dagaal aan dhammaanin oon lagu kala adkaanin oo aan lagu heshiinin laba beelood ayuu dhex maraa sidiisa dhanba. Labadaas beelood waa inaysan lahayn dhaqan ay ixtiraamaan, ama waa inaysan lahayn dhaqan sax ah oo kala qabta. Xawaadle iyo Abgaalna halkiiay u socdaan, sidiiay u eg yihiin. Horta ma aqaana anigu baashu meesha ay ka cun tahay, micnaha ma dhaqan ay ixtiraamaanaysan lahayn mise dhaqan rasmi ah oo saxda iyo qaladka kale yaqaanaysan lahayn? Labadaa waa mid horta. Hase ahaatee wixii ka soo kordho muuqaalada dambe ayaan kugula soo wadaagayaa haddii Allah awoodaliyo uu oggolaado. Qaybta koobaad halkaas ayaan uga tegayaa. Waayadan ciidan ayaa loo sii daabulayay Jubbada Hoose iyo Gedo, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay sugto xaduudka beenaadka ah ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Sidoo kale dood qaalaaso kale ayaa ka jira magaalada Kismaayo. Xog kale oo dheeri ah ayaa magaalada Kismaayo idinkaga haya, laakiin waa muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa idinla wadaagaya. Ciidamada saaka laga qaaday magaalada Muqdisho, magaalada Oobleeyay si nabad ah ku tageen. Ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii dalka Kenya oo ka mid ah ATMIS oo halkaa jooga ayaa soo dhoweeyey. Waayadan ciidamadaa meel tagaayay ama ciidamo Jubbalandaa u imaanaya ama ciidamo Jubbalandaa soo dhaweynaya. Axmed Madoobe baas waa ku socotaa, waa ku socotaa, baashahaasi ugu socotaa, saas ayay ugu socotaa. Waa arki doonaa meeshii laysla tago. Hase ahaatee Axmed Madoobe saakay warqad ayaa ka soo baxday. Wuxuu sheegay inuu cunaqabatayn saaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sida la sheegay, deegaankaasu ma lahan waddo kaleetood oo maciishadu ay ka soo gasho. Waxaa la sheegay 80% in Kismaayo saxiibado looga soo qaadi jiray badeecada oo sidaa lagu gey jiray. Intina inuu ka jaray ayuu sheegay oo aysan ilaa dowladda federaalka ka baxdo dibdaba u aadaynin. Dowladda Soomaaliya maxay ku maarayn doontaa shacabka Soomaaliyeed? Anaa ku sheegay hadda. Wuxuu yidhi rag maaradiis qabay, shacabku dowladda kuma hoos dhimanayaan. Anaa idin dhahay, shacabku dowladda kuma hoos dhimanayaan. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Macawinaa la daabulayaa, calaa qoysaa loogu tirinayaa, calaa qoys, qoys walba bil wuxuu cunaa la siinayaa. Dabadeetana intaan bishaas la gaarin waa lasoo afjarayaa barnaamijkan. Mac salaama. Aday ku taalla, adaaba wuxuu shidanaaba shidan, adaa dhibkaas qaba. Wuxuu waa dowlad. Aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaadnimo Xuseen Farow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.